Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan waraysi xiise badan kula yeelan doonaa agaasimaha fulinta ee hay-adda WayCAN oo magaciisa la dhaho Iftiin Xuseen. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa hay-addan oo laga sameeyey magaalada St Cloud, waxa ay u qaban doonto dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada St Cloud iyo nawaaxigeeda. Waxaan marka rabaa inaan koowaad inaan soo dhaweeyo Iftiin barnaamijka maanta iyo waraysiga. Soo dhawo, Iftiin.
Cabdi Ibraahim, waa mahadsan tahay maadaama maanta ay ugu soo dhaweysay telefishinka Xidig. Aad ayaan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaato waraysigan.
Magaalada St Cloud muddo ayaa degan tahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaad dadweynaha isbartid. Iftiin waa kuma? Dadka qaar inay ku aqoon baa laga yaabaa. Kadibna aad noo sharaxdid hay-adda WayCAN waxay u taagan tahay iyo waxay qaban doonto.
Cabdi Ibraahim, waa ku mahadsanta su-aashaada. Magacayga waa Iftiin Maxamed Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada St Cloud. Waxaan deganahay magaalada St Cloud 6 sano. 2014kii aan soo degay, anigoo kasoo guuray stateka Texas ee magaalada Amarillo, Texas. Ka hore waxaan ku noolahay muddo 20 sano iyo ka badan Dadaab Refugee Camp, waa qaxootiga adduunka ugu weyn, khaasatan magaalada Ifo, halkaas oo waxbarashadeydii hoosaad primaryga iyo waxbarashadeydii iskuulka sare secondaryga aan kusoo qaatay. Kadibna aan ku qaatay waxbarasho associate degree ah oo dhinaca macalinimada ah. Kadib waxaan usoo gudbay halkaas, waxaan kula shaqeeyey hay-ado badan sida United UNHCR, hay-adda adduunka ee qaxootiga. Waxaa kaloo la shaqeeyey Norwegian Refugee Council. Waxaa kaloo la shaqeeyey hay-ad la dhahayo CARE. Waan soo gudbay ilaa 10 sano iyo ka badan ayaan la shaqeynay hay-adahaas. Mareykankaa imaaday 2010kii. Waxaan ka bilaabay nolosheyda aas-aasayga ugu hoosaan ka bilaabay. Kadib St Cloud aan usoo guuray. St Cloud markaan usoo guuray, marka waxbarashadeydii aan sii watay, St Cloud State University aan aaday. Waxaan ka bartay hay-adda waxbarashada bachelor degreega community plan and community development, qorsheynta iyo horumarinta bulshada. Kadib waxbarashadeyda heerka sare aan sii watay, master degree in public administration ayaan suubiyey. Waxaan ahay aabba caruur korinayo. Waxaa kaloo ahay ganacsada. Waxaa kaloo ahay samafale oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka soo kalootiga iyo bulshada halkaan aan ugu imaadnay inaan u shaqeeyo ayaa mar walba jeclahay.
Waad ku mahadsan tahay inaad iiga warantid noloshaadii oo ay kamid tahay qayb weyn oo aad ku qaadatay xerada qaxootiga ugu weyn caalamka ee Dhadhaab. Haddana waxaan rabaa inaad nooga warantid hay-addan cusub ee WayCAN oo aad samaysay adiga iyo asxaabtaada, waxa ay WayCAN u taagan tahay, waxaad u qaban doontaan dadka Soomaaliyeed iyo hadafka iyo guud ee hay-addan.
Hay-addan magaceeda waxaa la dhahaa Women and Youth Community Action Network, oo markii lasoo gaabiyo la dhaho WayCAN. Hay-addan addresskeeda waxaa waaye 22 Wilson Avenue North East, Suite 15, St Cloud, Minnesota 56304. Telephone numberkeeda waxaa waaye oo lagala soo xiriiri kara 320-217-2107. Emailkeeda lagala soo xiriiri kara waxaa waaye info@waycan.org, ama kan aniga khaasatan ii ah imhussein@waycan.org. Hay-adda waxaa kaloo leedahay PO box oo lagala soo xiriiri karo, waxaa waaye PO Box 602, St Cloud, Minnesota 56302. Cabdowle, haddaan kaaga war Cabdi Ibraahim, haddaan kaaga warramo hay-addan waxay ku bilaabatay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda soo galootiga haysato. Markaan aragnay annaga dhalinyaro ah isu imaanay, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ama ummadda soo galootiga oo wadamada kale ka imaaday waxay la kulmeen dil, waxay la kulmeen dhac, waxay la kulmeen kufsi. Dhibaatadaas ayaa marka waxay nagu dadkaas u keensatay inay maskaxiyan dhib u gaarsiiso. Markiin aragnay marka dhibaatada dadkii haysato iyo wixii lasoo kulmeen, oo ama ay kula soo kulmeen qaxooti, ama waddankeena dagaalkii sokeeye ka dhacay uu sababay, ama dhibaatadii qaxootiga ka jirtay oo adigaba markhaati ah ka ahayd, sida biyo la-aan, cunno la-aan, Hooy la-aan, waxbarasho la-aan ayaa waxay ku abuurtay dadkii dhibaato, waxay u geysatay dhinaca maskaxiyan. Dhibkaasee maskaxiyan marka dadkii way la soo guureen, waxay la imaadeen Maraykanka. Dadkeen hooyooyinka, aabbayooyinka, dhalinyarada in badan, 90% aan dhehe, mana qoraan mana akhriyaan. Qaabkii dhibkaas ay ugu baxayaanna ma garanayaan. Marka maadaama dadkii waxa bartay annaga anne oo dhalinyarada an nahay, waxaan istusiinay inaan hay-adan dadka ku nool St. Cloud iyo nawaaxigeeda sida Whiteburg, Sauk Rapids, Sartell, St. Joseph, St. Augusta oo laisku yiraahdo Central Minnesota, inaan hay-adan oo dhinaca maskaxiyan caafimaadka dadka ka taageerayso aan u abuurno, anna u gaarsiino bulshadeenna, aan u ilowsiino dhibaatadii kasoo gaartay markay ku naaleen qaxootiga iyo markii Soomaali ay dagaalka sokoy uu ku qabsaday iyo hadda oo dhaqankii Maraykanka ay la qabsan lahayiin.
Hay-adda WayCAN waxaad iiga warantay waxaa loo aasaasay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hay-addani maxay qaban doontaa? Sidaad ii sheegtay, waxay u shaqeyn doontaa dumarka iyo dhalinyarada. Maxay u qaban doontaa? Ma dhinac waxbarashaday qaban doontaa, ma dhinac kale? Bal arrintaas inaad iga dhacdid ayaan.
Cabdi Ibraahim, su-aashaada mar kale waa ku mahadsan tahay. Hay-addan WayCAN waxay qaban doontaa ama ay diiradda saari doontaa afar qaybood. Qaybta ugu hore waxaa waaye qaybta caafimaadka maskaxiyanka. Qaybtaas waxaan u qaban doonaa wacyigelin ayaan dadka ka siin doonaa. Saad adigaba og tahay, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka soogalootiga ah luuqadaha Ingiriiska saaid ay u dhibaysaa. Marka markii la dhahaa mental health ama caafimaadka maskaxiyan, annaga Soomaali camal waxaan u naqaanaa Dhib weyn inuu qofkaasay qabo.
dhib weyn.
Laakiin dadka aan la noolnahay ama waddanka aan ku noolnahay sidaas way ka bedelan tahay. Dadka aan ku noolna waxay dhahaan qof walbaba oo nool wuxuu leeyahay mental health issues.
Arrimo oo dhinacaas ah.
Arrimo caafimaad oo maskaxiyan. Arrimahaas marka waxaan rabnaa taas dadka Soomaaliyeed marka ugu hor inaan ka wacyigelina, anna ka taageerno sidii ay ula qabsan lahaayeen caafimaadka maskaxiyanka, sidii waddankeeni hooyo loogu yaqaanay iyo sida waddankan looga yaqaanay inay kala duwan tahay, oo horta marka hore laisla afgarta oy la qabsadaan.
Inay caadi tahay.
Inay
qof walba ku dhici karo oo ayna aadaan isbitaalka ama goobaha kale oo ay ka heli karaan caawimaadka.
adeega Marka hay-addan WayCAN adeegaas ayay bixinaysaa, sida qofka in lala taliyo, inay la tusiyo waxaan inay caadi tahay oo aysan ahaynin wax xun. Annaga inay waxaan u naqaanay marka hore qofka haddiiba caafimaad maskaxiyan la dhahay inuu qof waalan uu yahay, inay sidii ahaynin oo wax iska normal ay tahay, oo qofka noloshiisa maalmood asagoo wata ay maskaxiyan caafimaadka waxay ka qaldami karaan lana sixi karaan. Marka adeegaas ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka soo galootiga ay hay-addan marka ugu hor qaban doontaa. Tan kale oo hay-adda ay qaban doonto iyo diiradda saari doonto oo labaad waxaa waaye youth intervention programs. Dhalinyarada inaan programmi u suubina. Dhalinyaradeenna waxay qabaan wax la dhahaayo cultural shock. Waxay u dhexeeyaan dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Maraykanka, laba dhexda u dhexeeyaan. Taas inaan ka saari doono, aan u suubin doono meelo laga wacyigeliyo waalidkood, inaan la hadalno, aan dhahna dhalinyarada culeys yaan la saarin, waddankan horumarkiisa iyo ha ka qayb qaateena, fursad ha loo siiyo inay ay independent ay noqdaan oo qof isku filan ay noqdaan, fursad ha loo siiyo. Waxaan u suubini doonaa meelo ay imaadaan oo ay ku suubiyaan youth sports aan u suubin doonaa, activities kala duwan, careerkan aan ka dhisi doonaa.
Qodobo badan baad ka dhawaajisay oo aada iyo aad ay ugu baahan yihiin dadweynaha degan magaalada St. Cloud, oo ay kamid tahay dhalinyarada iyo daroogada inaad kala talinaysaan. Waxaad og tahay, anna aan ogahay, cid walba oo magaalada degan ay og tahay in dhalinyaradeenna maanta ay daroogada isticmaalaan noocyadeeda kala gedisan. Cid mataqaanaa wax u tartan aysan jirin. Waalidiintii, maamooyinkii iyo aabayaashii ay isku rafaadsan yihiin. Waalidka qaar xitaa aysan garanaynin cunugan sida ay ula hadli lahaayeen. Marka idinka hay-ad ahaan oo loo baahanya midda kale in la sameeyo, la hormariyo xiriirka dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha bixiya adeegyadaas ama countyyaasha iyo isbitaalada. Marka hay-addiina maxay ka qaban doontaa sidii arrintaas loo xalin lahaa?
Arrintaas waxaan la kaashan doonaa madaxda magaalada iyo dad qof walba ay qusayso. Waxaan la kaashan doonaa booliiska.
Waxaan la kaashan doonaa qoomiyadda Soomaaliyeed. Waxaan la kaashan doonaa hay-adaha ka jira Central Minnesota. Waxaan la kaashan doonaa stateka. Waxaan la kaashan doonaa culummada. Waxaan la kaashan doonaa arrimaha bulshada, hooyooyinka. Waxaan suubinaynaa marka, waxaan isku dayaynaa inaan isfahansiino hooyada iyo wiilkeeda iyo hooyada iyo gabadheeda, inaan iskugu keeno meel dhexdhexaad ah oo aan u suubino wacyigelin. Waalidka waxaan u suubin doonaa trainingya sida Maraykanka ilmaha ku dhashay ama ku barbaaray loola dhaqmo.
Parenting.
Parenting support aan suubin doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Iskuulaadka ayaan la kaashan doonaa, macalimiinta, cid walba oy arrintaasay qusayso ayaan wax iskugu keeni doonaa tableka. Waxaan la kaashan doonaa dadka oo sharci dejinta u xil saaran magaalada ama stateka, sida state legislatures iyo city councilka, duqa magaalada St. Cloud iyo magaalooyin ku xeeran ayaan dhammaan la kaashan doonaa, sifa arrintan oo saameyn weyn ku leh ummadeena Soomaaliyeed, khaasatan dumarka iyo dhalinyarada, aan ugu gaarno guul, cid walbana ay ka faa'iidaysato.
Iftiino, waxaan rabaa inaan kuu sheego, magaaladan waxaa jiray hay'ado kale oo Soomaaliya oo loo aasaasay inay bulshada wax u qabtaan. Intooda badan hadda active ma aha, wax ma qabtaan, funding fiican ma haystaan. Hay'addiina idinka maxaad uga duwanaan doontaan hay'adahaas xilligan oo wax maqabadka ah?
Cabdi Ibraahim, waa ku mahadsanta su-aashaada. Waxaan ognahay, ani aan ka warqaba, adna aan ka warqabta, hay'ado badan inay magaalada ka jiraan, kuwa horena ay ka jireen. Hay'adan Women and Youth Community Action Network, WayCAN, waxay ugu bedelnaani doontaa hay'adihii hore. Marka hore waxaa loo aas-aasay, su-aashaasay markaan aas-aasaynay yaan ka fikirnay. Hay'adan dhalinyaro takhasus u leh waxay qabanayaan ayaa gacanta ku haya oona maamulayo. Waxayna diiradda saari doontaa caafimaadka maskaxiyan ama mental health ama mental wellness waxa loogu waca. Waxaan marka hore ka fikirnay missionkeeda iyo visionkeeda wuxuu noqon doono. Marka waxaan ku hanweynahay inay hay'addan wixii loo aas-aasay ay dhaqangelin doonto oo bulshada ummadda Soomaaliyeedna ay u shaqeyn doonto, aysanna marnaba noqon doonin hay'adihii ka horreeyey.
noqon
Waxaana rajaynaynaa inay ka duwnaato oy bulshada u shaqeyso.
Maadaama aad tahay agaasimaha fulinta ee hay'adda WayCAN, waxaan doonayaa maanta inaan ku siiyo fursad aad kula hadashid dadweynaha degan magaalada St. Cloud iyo nawaaxigeeda. Waxaana doonaya inaad u gudbisid fariinta aad doonaysid maanta inaad la qaybsatid, oo waraysigan markay daawadaan ay dhahayaan, "Aleylehe, waraysigan daawashadiisii wax weyn baan ka fahmay."
Cabdi Ibraahim, waan kaaga mahadcelinaa adiga iyo bahda telefishinka Xidig maanta halkan inay ugu qaabishaan. Baaqaan u diraya ummadda ku nool St. Cloud iyo nawaaxigeeda, sida Sartell, Sauk Rapids, St. Joseph, Whiteburg, St. Augustine, dhammaantood laisku yiraahdo Central Minnesota, inay ka faa'iidaystaan serviceska ama waxyaabaha hay'adani ay bixin doonto oo xafiiska ay imaadaan. Aniga Iftiin Xuseen oo ah agaasimaha fulinta hay'adda WayCAN, waxay igala soo xiriiri karaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada soo galootiga telefoonka ah 320-217-2107, ama waxay igala soo xiriirayaan emailka hay'adda WayCAN oo ah info@waycan.org. Waxaa kaloo lala soo xiriiri karaa Shukri Cabdi uu telefoonkiisu uu yahay 320-217-2107. Hay'adda xafiiskeeda adresskeeda oo ah 22 Wilson Avenue Northeast, Suite 15, St. Cloud, Minnesota 5604, oo ku dhow xafiiska hay'adda loo yaqaano Lutheran Social Services ayaa la imaani karaa. Waxaa halkaasee diyaar uga ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda soo galootiga ah, dhalinyaro iyo aqoon-yahana ku takhasusay waxay hay'adda ay bixinayso ama program bixinayso. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool St. Cloud iyo nawaaxigeeda, xafiiska hay'adda imaada, gacmo furan kusoo dhawaada, mar walbaba you welcome. Hay'adda hay'addiini waaye.
Taageera dhinac walbaba. Waxaan rabnaa inaad ku taageertaan dhinaca financialka, donation haddaad bixinaysaan, inaad ku taageertaan fikirkiina, inaad ku taageertaan volunteerism, waqtigiina waqti ka badan kamida aad bixisaan, hay-adda aad imaadaan, aadna ka qayb qaadataan ayaan rajaynaya, insha Allah.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii waraysigeena xiisaha badnaa oo aan maanta la yeeshay agaasimaha fulinta ee hay-adda WECAN, Iftiin Xuseen. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmayno, aniga iyo Iftiin Xuseen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.